Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal meelwalbisan roogtaan, ha ka dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada fiirsadayaal wararkan siinkahaynanamayba ku mid ahaa: Bulshada ka dhaqan amba qeybo shal duwan ee ka dhaqan magaalada Baardheere ee gobolka Gada oo saweyn handhawaay go-aankii baarlamaanka dalka Soomaaliya oo sukudeeri shirkadda DPW. Maamulka gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho kulanka la weeldhaday wafdo ku dareeray dalkaasi Talyaaniga. Maamulka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo dayactir xoogan ku bilaabay Bohole Cali Salaamey ee qeybiyaasa xaafado Isha iyo Horseed. Ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Baydhabo oo geeka raashin anka qeybi magaalada Baydhabo qoysas danyare oo ka dhaqan Baydhaba. Maamulka gobolka Gada ikan degmooyinka gobolkaasi mayba kulan la weeldhadeena maamulka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Gabar saddex jar oo la xanuunsadaasa cudurka neerfaga oo waleenku qabado waaye gudaha dalka Soomaaliya. Saasoo kale fiirsayaal, xubintii sboortiska ayaa ka fiirsada doontaan intiinu warka guda jarna. Akhbaaraadka banaanka namayba ku mid ahaa qarax horle oo kudhay dalkaasi Maraykanka iyo madaxweyne Putin oo isasuweynka guulaysaday doorashada madaxtinimo ee dalkaasi.